Yaa wiilkan yaa waaye? Yaa waay wiilkan? Maxay ku sheegi weysay wiilkan?
Weheliya walaal guri walaalaho ilaaliya gabdhaha. Wayna waxaad weydiisataana ka waayeen ka noolaado nabad kuwa. Halo qurux badanteeda. Ii waran, see tahay? Ma faraxsan tahay?
Faraxsan.
Maxaa kugu dhaco farxadda kaa qaaday, qalbi?
Maxaa qaldan?
Ii sheeg maxaa ku haysto.
Waxaa qurux badneedeen waaye intii wadaagno wax badan.
Waa ku baryaa, murugo iyo farxad intaba inaan isla wadaagno wax naga dhexeeye waaye.
Maantana guriga iska jooga buwaaye imaada. Hadal aan kuu sheegi rabaa way dhahay, sidii aan wax fiican ugu sugaya waxay dhahay. Adii wiilkaas inta isku mikiin arki kari waa inaa xiriirka u jirtaa.
Laakiin walaalkaa maxaa ka sameeyey? Adiguse maxaa geysato qalad ah?
Aniga wax qaldan ma sameynin. Adina wax qaldan ma sameynin. Ma aqaanin meesha wax ka dareemo boowe.
Okay qalbi, isdeji, anaa kuu imaanaya. Hadda xaafaddaana siino u joogay oo koorsa xaafadda ahaa doone. Koorsadaas markaa soo dejiyo aa kuu imaanaa.
Haye waayahay, markaa koorsadaas geysid insha Allah isoo mar.
Okay, niyadda kheyr u sheeg, anaa kuu imaanaa, wax walbana kheyra ku dhammaanaya.
Haye.
Hay, bye mahanto.
Out there. Lyrics.
Intuu dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday, tiriyo cadad laguma koobay. Jacaylku hadduu cuslaado curuuqdiyo ruuxa gaaro Malaha cashar.
Waraziniyo. Maxaa leedahay saaxib? Magaalada kusoo dhow, magaalada waay.
Intuu dhallinyaraa curyaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday.
Maanta oo dhan intaasaa ka cabsoonaya, waa kaasaa walaalkaya imaada. Maxaa u sheegaa hadda? Maxaa la hortagaa?
Qalbi, walaalkaa muxuu igu arko igu kaa diidaa oo uu igu nacay?
Ani ma aqaan qalbi, haddaa ogaan lahaa soo kaama bedeleen wuxuu kugu nacay.
Qalbi, isku day un samee, wax walba adaa xallin kara.
Dadka keliya hatee dunida inay iska fahmaan u baahnaa waa adii walaalkee. Maxaa sameeyaan hadda?
Qalbi, wax xal ah samee, aadaa u walwalaa, ma rabo inaa ku waayo.
Waraa waxay.
Diiday tiriyo cadad laguma koobay.
Kaale.
Hee buu.
Waanada aa kusina dee kamar madaxa biyo kala jiraan.
Abuuraan noqo.
Maxaa samaysan kala dhisiyo ahaa? Aniga soo kuma ninka xiriir ku jir. Waay guriga u keentay?
Abuuraan noqo. Ma rabin inaan kaa xanaajiyo, dada kula socda ceeb waaye. Adna hays ceebeen, ana hay ceebeen, mar dambe tama keenay, raali noqo.
Gabadhi ay dhegeyso. Ninka haddama guriga kuma arki karo. Socodkii dhaaf.
Hiyo buwe.
Saaxib, raal noqo, makuu soo daahay?
Waa igu soo daahay saaxiib, laakiin dhib ma laha. Wax dhib ma jiro saaxiib, inkastoo qalad igu tahay arrimaha familka.
Saaxib, wax dhib lama jiro. Ubaxay anigaa isku qaylinayn.
Saaxib, Ubax soo maahan maalintaa waddanka igu soo dhawaynaysay, gabadhii yareed oo albaabka naga furaysay oo aad wanaaggeeda iiga sheekaynaysay?
Jacaylku hadduu cuslaado curuuqdiyo ruuxa gaaro ma laha cashadiyo dabidii.
Cadde Lyrics.
Intuu dhallinyaraa xuriya
Aboowe.
Cuntiyo dhaqasho baa u diiday.
Soo dhow saaxib Qurbaawi, dalkaada ku soo dhowow.
Aad iyo aad walaal, waa dhawahay.
Saaxib, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaada hooyo.
Waa dhawahay saaxib, waana mahadsantaha.
Saaxib, markii haddaa guriga soo galay indhaha taagtaagaysay, maxaa isbedelay?
Wallaahi saaxib, jawigaa isbedelay oo sidii hore maahan, xaafaduna way isbedeshay.
Saaxib, magaalada sidii hore maaha, jawigu waa isbedelay, waxyaa badan magaalada kusoo kordhay. Jiilka xataa maahan, jiil kalaa soo kordhay.
Waa dareemayaa niyow, xitaa meesha ku ciyaari jirna waa wixii dhan xaafado cusub waa laga sameeyey. Niyow, iiga waran faamilka hooyo iyo aabo.
Allah u naxariisto.
Oh sorry saaxib, Allah u naxariisto.
Saaxib, soo waxa ma eko gabar walaalkeeda ka weyn si wacan u soo koriyey.
Ubax soo maaha gabadhii familku yaree?
Saaxib, Ubax aniga maaha walaashay keliya, waa hantidayda, waa xasuusta hooyadii aabbahay. Intaan adduunkan joogane Ubax insha Allah heshoon maysa saaxib.
Maasha Allah saaxib, mas-uuliyad weyn aad saartay, Ilaahay ma kula garab galay. Wax sahlan maahan gabadh hooyadeed iyo aabaheed ka hor dhinteen in sidaan quruxda badan loo kala jiriyo.
Saaxiibkii soo dhawow, aniga meeshaan aan ku joognaa, aniga Ubax halkaas la boodboodayno. Tan kale saaxiib, magaalada waaye, anaa kuu jooga saaxiibka, waxbaa ka baqin.
Oh maasha Allah saaxib.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, wax dhib lama jiro, Ubaxay anigaa isku qaylinayna.
Ah, saaxib, gabadha saasaa ugu qaylin, weli waa gabar yare.
Saaxiib, ani walaashiinaan ku qaylay ma jecli, balse laakiin waxaan kuu qaylinaya ayadaa kasbatay.
Saaxib, xilliga qaylada gabadha way soo dhaaftay ee waxay maraysaa xilliga waanada. Marka ku dadaal inaa waanisid la isku day.
Marar badan waa waaniyey arrinta haddaan kula qaylinaana waa ka waaniyey, laakiin way diiday saaxiib. Waa arrin halisa saaxiib, waayo nin aniga aan rabin ayay wadaa. Marar badan waa kala hadlay.
Nin ah gabadha way weynaateen iyo maa ka leexatid?
Saaxiib, way wanaagtay sax waaye, laakiin aniga walaashay meeshay gelayso anaa garanayo, maadaama aan ahay nin waayo araga. Ninkaa gabadha nin u qalan maaha.
Oo maxaa dhacay saaxib?
Saaxiib, kolley nin walba walaashiis wuxuu rabaa nin u qalma, wax tari kara, horumarkeeda ka shaqeynaya. Markaan dhinac kasta ka fiiriyo, ninkan nin walaashay wax tari kara maaha. Saaxiib, horey Soomaalidu tiri, ushaada inaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Ubaxnay waan gabadha aad u jeclahay kuna xil xumahay, marka meel walba ma geyn karo Ubax.
Saaxib, ka waran ninkaa ushaada ka qaadan lahayd hadduu ku hor fadhiyo?
Maxaa ku wadaa saaxiib? Kumaana fahmin.
Saaxib, way fahmaysaa. Haddii aad gabadha qof kale aadan u rabin, ka waran haddii aad saaxiibtinimadeena xidid aa u bedelno?
Saaxiib, warka adiga caddee.
Saaxib, waa og tahay mas-uuliyadaha aad Ubax ugu aadan tahay in aanay aan ka soo bixi karo.
Waaw, waa si fiican haddaan xigtinimadeennii xididnimo u bedelno.
Cuntiyo dhaqashaba u diiday. Fidiyo cadad laguma koobay.